Masiibadan oo ka dhacday iskuulka hoose ee Sareeda deegaanka Dhadhaab ayaa saameyn ballaaran ku yeelatay iskuulka, waxaana dumay gebi ahaanba qaybtii jiifka ay ardaydu seexan jireen. Inkastoo nasiib wanaag cidna aysan dhimasho iyo dhaawac ka soo gaarin, haddana waxaa dumay dhammaan qaybtii jiifka oo ka koobnayd 12 qol oo in ka badan 200 oo arday seexan jireen. Madam Safiya Cali Guhaad waa helmastaha iskuulkan.
Wakhtiga markay tahay 4 saac iyo bar oo caruurta ay break u soo baxeen ayaa dabeel xoog leh oo duufaan na soo gashay. Boardingkii ayay saameysatay oo baatigii iyo blockgii dhan ayay dumisay. Markaas break ayaan u baxnay, laakiin iskuulka caruurta markaasay break imaadeen. Boardingka gudaha weli maysa gelin, laba cunug oo markaa usoo hormareen ayaa ku jireen. Caruurtana 200 cadadiisa waaye. Boardingka laba qayb ahaanu ahaa, two wing, two wing dorm buu ahaa. Marka kulley arrinta markay dhacday annaga waan kusoo wada didnay. Haddaa imaanay dee meel wax aan ka qaban karna oo maabana jooginba.
Waxaa iskuulka booqday wasaaradda waxbarashada dalka uu hogaaminayay Idriis Budul Shuuriye, madaxa wasaaradda waxbarashada u qaabilsan deegaanka Dhadhaab.
Saaka waxaan soo booqanay iskuulka hoose dhexe ee Sareedo, annagoo maaragtay aan ku imaanay maaragtay akhbaar in iskuulka dabeel ee duufaan xoog leh inay ku dhufatay saaka waqtiga ay caruurta ay maaragtay fasalada ku kala jireen. Dabeeshan hadda saa aragto waxay saameyn weyn u geysatay guriga caruurta iskuulka ku sugan seexdaan oo laba qayb ahaa oo ilaa caruur 200 oo dhan seexanaya. Wallaahi waxaan aragnay, waad aragtaa kolo jiingada dhan dhulka bay taallaa, derbiga naftii guriga asaga waa dumay. Arrin naxdin leh bay noqotay, khasaara maaragtay aad u xoog leh ayaa maaragtay kusoo food saartay iskuulka asaga.
Jiifka deegaankaasi Cali Dhuubo ayaa sidoo kale sharxay waxyaabaha uu meesha ku arkay.
Waxaan u imaanay inaan aragno dhibkii dhacay, inta baaxadiisa ay dhan tahay iyo inta ballaarkiisa uu dhan yahay iyo sida ay u dhacday. Waxaan aragnaa masiibo aad u weyn inay ka dhacda meesha. Ilmihii meesha nayta ku sugnaayeenna meelo kale aan u rarnay ama la rabo, maadaama maamulihii waan isla soconnay in ilmihii la fasixi doono aan rajaynayno. Waxaan hay'adaha samafalka ah ama dowladda national government ama county government aan baaq aan ugu diraynaa masiibadii dhacday in wax laga qabto.
Qaar ka mida waalidka iyo guddiga iskuulka ayaa ka hadlay khasaaraha soo gaaray iskuulka, gaar ahaan qeybta jiifka.
Waxaa dhacay saaka goor 4 saac iyo bar ah. Waxaa nagu dhacday dabayl aad u xoog badan oo magaalado dhanba saamaysay. Khaasatan waxay saamaysay iskuulka. Gurigii boardingka ilmihii carruurta ay 200 oo cunug ay seexanayeen ayaa gebigiisa oo dhulka ku darmaday. Waxaan u malaynayaa kii kale ee primarygana barbar buu ka kacay, xarki iyo maaragtay silgi iyo waxyaalahaasaan ku xirxirnay. Magaalada dhexdeedana waxaan u malaynayaa hadda waxaan loo soo sheegaya ilaa saddex guri oo ayagana dumeen, oon haddaba ku tusi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka masiibadaasa saaka nagu dhacday.
Anoo ku jira isbitaalka Sareedo Health Center oo iskuulka jiraan le ah oo iskuulka iyo isbitaalka dhexdooda saa u taagan socdo oo isbitaalka ku socdo, yaa waxaan maqlay qayli baati buubaayo iyo guri dumahayaan yaan kor ka arkay. Marka aniga marka iyada waan isku naxay, waxaan iskugu naxay meesha waxaa ku nooleed ilaa 200 oo cunug. Waxaan lahaa meeshaas carruurtu way ku baaba'een, inkastoo alxamdulilah baa mahadle waqtigii maarata fasalada la akhrisanaya ay ahayd oo waqtigii iskuulka la akhrisanaya ay ahayd, laba cunug keli baa ku jireen markay ahayd. Marka waxaan lahaa intaasoo cunug baa wax ku gaareen. Alxamdulilah labadina waa artay, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Marka naxdin intaan soo ordaayay, naxdin iyo walwal baa aad maarata niyada ugu jirtay.
Markii arrintu dhacaysay qeybta jiifka waxaa joogay laba arday, inkastoo nasiib wanaag ay ka badbaadeen, maadaama ay ardayda inta badan xilligaasi cashirada dhiganayeen. Mid ka mid ah ardaydaasi oo naxsanaya dareenkiisa u muujiyey sida tan.
First horta marka ugu horeysa classkan jirnay, markii breakeed 4 saac bar aan soo bixinay, anaa meeshan imaanay. Markaan saa usoo galnay gudaha aan soo galnay, arbay dabeesha noola kulantay. Dabeesha markaa bacdi dhulkaa nala gariiray, jiingadan way soo booday. Marka kadibna jiingadan dhawaaqeedan ka waran iyo siigo, hataa burka madaxa inta igaga dhacay dhagax. Markay saa ugu dhacdo waan kasoo boodo naxtin darteeda. Markaas madax xanuun iyo cabsi gariir maan dareemo, wareer. Marka horta oo aan gelayo guriga waxooga muu qabin, wuu fiicnaa oo habeenada dhan baan iska seexanayna, wax dhib maana qabin. Markaan saa usoo gelayay waxaa muuqa, markaan fariisanay bay dabeesha nala kulantay.
Markaan soo baxnay ardayda soo ordayn iyo marka intaan arkana waxaan hadii yaallo oo jingada iyo alwaaxyadii.
Madaxa waxbarashada ECD da u qaabilsan deegaanka Dhadhaab, Macalin Jeexow Cabdi Xuseen, ayaa ka mid ahaa madaxdii kormeerka ku tegay iskuulka.
Oo masiibo aad iyo aad iyo aad murugo leh ka dhacday, waayo hoyga ay carruurta ay ku hoyanayeen ee dormitoryga ahaa oo ilaa iyo 100 cunug qaadaya ayaa dhulka yaalla maanta. Waa nasiib darra. Marka waana amar Alla subxaana wa tacaala dhinaciisa ka imaade. Waxaan Alla subxaana wa tacaala ka barinaynaa middan oo kale inay ka dhicin yaan Ilaahay ka barinaynaa. Waa masiibo qaran. Marka waxaan ka codsanaynaa qof kasta oo mas'uuliyadda hayo subcountiga Dhadhaab mise Garissa County inay ma aragtay degdeg ay ku soo gaaraan iskuulkaas.
Wasaaradda waxbarashada dowladda dhexe iyo tan countiga Gaarisa ayaa lagu baaqay inay wax ka qabtaan dhibaatada soo gaaray qeybta jiifka ardayda iskuulka Sareedo.
Dadaal baa jira oo hadda report baan qorahaynaa, Nairobi baan gudubsiinahaynaa. Mudanaha laga soo doortay meesha, Honorable Daahiyana, waan la xiriiray, ayagana way soo booqan doonaan maanta ilaa berri iskuulka way soo booqanahayaan.
Sanadkii hore ee 2018-kii ayay ahayd markuu sidan oo kale uu baatigii ka buubay qeybo ka mid ah iskuulka hoose dhexe Kuma Xumaato, inkastoo khasaarahu sidan ka yaraa. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.